لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekha wuxuu kitaabu salaa, sheekh wuxuu bilaabay baab cusub, baabulwitri, salaat alwitrika uu ka hadlayaa. Baabulwitri sheekh wuxuu ka bilaabay salaat alwitriga sideeda waxaa la yidhaahaa salaad habeen la tukado. Waxa ugu yar hal rakac keliya inuu qofku tukado oo xirto hal ragca tukado. Waxaa ugu badan ilaa iyo 13 ragco ayaa ay yidhaahaan culamada qaarkood. Balse culamada fadligay leedahay daraaddeed ayay waxay isku khilaafeen salaata witrka inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay. Madhabka jumhuur culamaa waxay leeyihin waa sunna mu'akkada, wuxuu ka mid yahay sunnooyinka mu'akadka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marna uu joojinin oo daa'imi jiray ka mid tahay. Madhabka Abi Xaniifana wuxuu qabaa inay tahay waajib inay tahay. Qolka salaada shanta salaada waajib eh, wixii kasoo hara inay sunno yihiin. Axaadiis fara badana loo soo dilay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegayey in ay tahay Ilahay nagu qoray shan salaadood keliya. Inay ta'kiid tahayna waxaa loo soo deliishaday axaadiis badan oo nabiga calayhi salatu wasalaam u dhahaya: "Ya ahla alqur'aan, awtiruu, fa ina Allaha caza wajala witrun wa yuxibu alwitr." Wuxuu war dadka ahlu qur'aanka ahow, witrka salaada witrka tukada, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay witr, waa asaga, waa keli Ilaahay, salaad keli ahna waa jecel yahay ayaa xadiiskaas ah. Marka intaas kasoo tagno, waktigee oo la tukanayo, waktigay leedahay salaatu, waxaan yidhi habeen waa waktigeeda. Habeenkaasna waxay yidhaahaan inay yahay bacda salaat alcishaa ayuu bilowdaa salaata witrka. Salaada cishaha markaa tukatid kadib ayuu bilownaa ilaa iyo fajarka laga adimo. Fuqahada khilaafa ka taagan, fajarka markii la adimi kalaya xataa ma la tukan karaa? Maxaa yeele tuluuculfajri ayaa aadaanka dhacaa. Qaar waxay leeyihin maya, subaxa ilaa iyo qoraxda ay subax ka gaarto, asbaxa oo salaad subax markay qoraxda soo baxayso, intaas waa la tukan karaa. Laba qowl ayaa arrintaas ka soo aroortay. Sidoo kale waxaa soo aroortay xadiis u dhahay: "Man khaafa an laa yaquuma min aakhiri alleyli falyuutir awalahu." Marka haddana waqtigiisa, maadaama aan nidhi asalkiisa waxa weye salaada cishow ka bilaabanaya ilaa iyo salaada fajar, ama aan dhahna xataa salaada subax, markii salaada subax ay qoraxda soo isbaaxa u dhacayo, sida qolka kale uu qabo la tukan karo, ayaa haddana waxaa la leeyahay qofka wuxuu tukan karaa siduu nabiga alayhi salam laga yimid awalka cishaa markuu tukado hore witrkiisa ku tukan kara, waa iska seexan karaa. Maxaa yeele nabiga awalkiisna waa tukayey, dhexdana waa tukayey, gadaalna waa ka tukayey, sida axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam aynu imaanaysaan. Sidoo kale ahmiyadiisa salaata witrka ah, ahmiyadda leedahay, waa la qallayn karaa oo qofka uu witrka daa'imi jiray hadday hurdo la tagto oo soo kaco salaadii subax oo soo kaco, witrkiisa muxuu ku samaynayaa? Waxaa leeyahay waa tukan karaa witrka maalintuu tukan karaa, laakiin waxaa shardi ah inuu maalinta uu hal witr hal ragca tukanayno. Witrka marka maalintii la tukanayo ma aha lama tukanayo witr keliya, bal haddii uu saddex ragca uu ku witirsan jiray, afar ragcuu tukanaya. Hadduu hal ragca ku witirsan jiray, laba ragcuu tukanaya qala ahaan. Marka maxaa yeele salaada maalinta mar kasta iyada waxay leedahay waa salaad mar kasta laba laba loo tukado. Salaad habeenka keliya ayaa witrka sidoo kale leh. Walidalika waa soo aroortay in la qalayn karo. Nacam, xadiiskii ana rasuul llahi sal alayhi wasalam, xadiiska Caaisha, ana rasuul llahi sal alayhi wasalam kaana idaa qalabahu nowm, nabiga alayhi salatu wasalam haddii hurdo ay la tagto salaada witrka, aw wajacin can qiyaami alleyl, salla fi nahaari 12 rakca. Maxaa yeelay 12 ragcuu tukan jiray. Haddii uu saddex iyo 11 ragca tukan jiray witrka, laba ragcu, hal ragcu ku dari jiray, ayuu laba ragca ayuu ku dari jiray. Cadadkeeda jamhuurku waxay qabaan, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba waxay qabaan in hal ragca keliya witr la tukan karo, baynama madhabka Abi Xaniifa ayaa diidan oo dhahayo hal ragca maba naqan karo. Sidoo kale sifada loo tukanayo, sifada witrka loo tukanayo, waxaa soo aroortay in hal ragca keliya la tukado ama saddex ragca oo isku xigta in la tukado, oo sidii maqribka ah loo tukado oo hal ataxiyaad loo sameeyo, meesha maqribka laba ataxiyaad ka lahaa uu hal ataxiyaad u sameeyo, iyo inuu laba ragca gaar u tukado kadibna hal ragca u tukado. Walidaalika labadan ragco gaarka loo tukanayo, qaar waxay leeyihiin witrkay la socota, qaar waxay leeyihiin maya, waa salaatileelkii ay la soco ay noqonaysaa iyo hal witr oo lagu khatimo. Sidoo kale marka timaadid sifadeeda aan ka hadalnay, waxaa kuu soo haray axkaamteeda oo ku tacalluqday qofka muslimka ah.
ilaa iyo cadad kow uu ku tiran karaa. Cadadka waa niri, waxaan niri hala ugu yar ilaa iyo 13 ayaa ugu badan. Macnaha qofku waa 13, laakiin dad ninka 13 witirka dhiganayo, macnaha labo laba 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 inuu tukado waa isku dari karaa xataa 13-ka ragca. Ilaa qaar waxay leeyihin sideed ragca markuu tukado waxaa qasab inuu taxiyaad u fadhiisto, waa tashahudayn inuu dhacaa, macnaha laba ragca kadib inuu taxiyaad u fadhiisto ayaa asalka ah. Oo hadduu isku xiraya qofka ilaa shan ragc hal mar witir ka dhigin karaa, toddoba ragc ka dhigin karaa, sagaal ka dhigin karaa, waana u imaan doontaa. Marka dadka inta badan waxay isku qaldaan salaatuleilka iyo witirka. Witirka nabiga alayhi salaam witirkiisaa badnaa, witirka laftigiisa oo 12 ragco, 13 ragca tukanaya, marka 11 ragco tukanaya. Sida hadda Caasha leedahay, haddii hurdo ay ku dhacdo ama uu xanuunsado nabiga alayhi salatu salaam, xanuun daraaddeed uu la tukan waayo, maalintii ayuu 12 ragca tukan jiray. Macnaha 11 ragco witirkiisa ahaa jiray, hal ragca ayuu ku tari jiray. Axkaamtaas iyo axkaam kale ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay baab lwitr. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma, waxaa laga wariyay Cabdillahi ibni Cumar, Ilahay asaga iyo abiis rakala naqday, qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey annabiya sala Allah alay wasalam, nabigu wuxuu weydiiyey, wa huwa cala almimbar, nabigu mimbarka saaran ayuu wuxuu yidhi: maada tara fi salaati lleyli? Salaatuleylku wax ka warsaday. Qaala wuxuu yidhi nabigu alayhi salaam: salaatuleylka masna masna, waa laba labo. Salaatuleylka sideedaba laba labo wey. Walidaalika culammada dhehaysa markasta waxaa falli badan, waa noo imaan doontaa, salaata leylka in laba laba loo tukado oo aan afar ragca hal mar la tukan. Maxaa yeele waxaa khilaaf ka taagan cinda alxanafiya iyo jamhuurka haddii la fiiriyo salaatu taraawiix in afar ragca la tukado isku xigto oo hal mar la salaamo naqsado, meesha laba la tukado la salaamo naqso lahaa. Marka xadiiskana loo soo deliishadaa salaatuleylka inay ku fiican tahay markaas laba ragcaba aa salaamo naqsatid, laba ragcaba aa salaamo naqsatid. Maxaa yeele masna masna uu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: fa idaa khashiya, hadduu ka boqo, axadukum midkiin asubxa, inuu salaada subaxii oo daahiro, subaxii aa laga hadlaa, salaada fajr maaha, salla waaxida uu tukanaya. Idan halkaas xadiiskan waxaan yidhi qool wajhaani leedahay madhabka Shaaficiga ee dhahaya salaata witrka xataa markuu fajrka soo dhaco kadib waa la tukan karaa. Maxaa yeele xadiiska ma dhihin xataa ida talaca alfajr, ma dhihin, wuxuu yidhi subxa. Subxi iyo fajrka labay kala tahay. Fajrka waa fajru saadiq iyo fajru kaadibka kii la dhahayay, laakiin subax haddii la yidhaaha waxaa waaye qoraxda ayaa soo bixi rabto, waa macnaheeda, oo fajrka waa soo dhaafay. Xadiiskan wuxuu leeyahay: fa idaa khashiya, hadduu ka boqo, axadukum midkiin asubxa, ma dhihin fajrka, ma dhihin, sallaa waaxida, haluu tukanaya, oo fa awtara lahu maa sallaa, wixii uu tukaday oo witrka uu samaynaya. Laba laba ragcuu tukanaya salaata leilka, laba rakca, laba rakca, laba rakca. Markii xataa fajrkii la adimay kadib ayuu wuxuu arkay intuu salaada subx uu tukanin oo fajrkan la adimay, wuxuu siri witrkii waqtigiisa waa joogaa waqtiga markaasoo markaas ama laba rakaca ha ku witraysto ama hal rakaca ha kusoo qatimo. Fa awtara lahu ma sallaa uu leeyahy nabiga alayhi salatu. Wa annahu nabiga alayhi kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray, xadiis kale wuxuu ku leeyahay: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadan igu dambaysa, bileyl, habeen aad tukataan, witran, witrka yeela. Salaadan igu dambaysa witrka dhigta. Witrkaas ama hal la naqdo ama 13 ha naqdo rakco, waa sheegnay 13 ugu badan, ama hal rakca keliya tukan kartaa. Nacam, witrka keligiisa laga hadlaya. Ama inta badan wasadkiisana waxa waaye saddex waago. Wasadka inta u badan waxa waaye laba rakca iyo hal rakco, witrka wasadkiisa kaasa ah. Xaddu adnaagi ugu aclaana waxa waaye 13, kan ugu yarna waxa waaye hal rakca, kan dhexdana waa saddex rakca, oo laba rakca inaa gaar u tukatid, haddana hal rakca aad tukatid. Taasuu wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salam: ijcaluu, waxaa ka yeeshaan, aakhir salaatikum, salaadan ugu dambaysa markaa seexanaysaan, bileyl, habeenkii, witran ka yeela, salaad oo kisi ah ka yeela. Maanaa kisi taban waa tirada, salaad kisi ah igu dambaysa uu leeyahay. Waa jira xadiis kale oo isna wax laga sheegay oo ah salaatuleyli wanhaari masna masna inay tahay, laba laba loo tukada ay fiican tahay. Si kastaba ha ahaatee, xadiiskan wuxuu daliil cad u yahay axkaamaa laga soo baxsaday. Xukun koowaad waxaa laga soo baxsaday salaatuleylka inay laba laba ku fiican tahay, meesha afar ragca aad tukan lahayd inay laba laba u tukatid. Laakiin witr markay tahay shardi maaha. Markay witr tahay oo 13 ragca inaad tukatid ratid, isku wad sideed ragca markaa maartid ataxiyaad u geli, saddexda ragca kaadan raacsiya daartid, markaas ataxiyaadka dambatan u fadhiisto. Taas waa witrka laga hadlaya. Laakiin qiyaamuleylka oo laba laba inuu ahaado ayaa asal ah, ayay xadiiskan laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa ilaa iyo subaxi in la tukan karo salaatulfitr witrka oo fajrka uu ku xirnay tuluuciisa ayaa laga fahmaya. Waxaa laga fahmaya sidoo kale in qofka uu inuu salaada witrka uu ka dhiga wax ugu dambeeya uu tukanaya intuu seexanin, intuu ama salaada fajrka aan la adimin, alle intuu seexanin aan dhihin, inta salaada fajrka la adimin inuu uu tukado ayaa xadiiskan laga fahmaya. Nacam, wuxuu kaloo laga fahmayaa in witrka waxaa ka horeeya shafaca ka horeeya.
Masna masna salaata witrka laftigiisa hal ragca kali inaad iska tukato waxaa ka fiicnaa laba ragco witrka hormari oo shafca ka hormarisid kabacdi iyo salaatuleilka iyo witrka inay salaatuleilka ay horeysaa la rabaa si witrka ugu dambeeyo. Maxaa yeele markuu yidhi ijcaluu aakhir salaatikum alleyla bilwitr haddii yidhaa, waxaa la diiday inuu qofka uu salaatuleyl markuu witr markuu tuko haddana uu sunnooyin kale uu tukado. Walidaalika khilaafa ka taagan masaladaas oo ah masalada qofka uu raba habeenkii salaada cishaha markuu tukaday oo wuxuu yidhi haddaa seexatid ma soo kici kartid. Marka maxaa sameeya? Witrkiisa uu horumarsaday, hadhow haddana Ilaahay soo kiciyey, salaatuleilkii uu soo kacay, witrkiina waa tukayey. Qofkaas muxuu samaynayaa? Wajha wujuh badanaa fuqahada ka soo arortay, xataa Shaaficiyi wajhaan ay leedahay, Maalikiyadii sidoo kale. Waxay leeyihiin qolooyinka saas markay arrinta ay saas dhaqato, waxay leeyihiin qofkaas wuxuu samaynayaa witrka uu joogay, maxaa yeele salaatul witr kaligeed hal ragca ma la tukan karaa layidhi. Marka waxay leeyihiin witrkaas waa inuu jibiyaa. Muxuu jibinayaa? Wuxuu leeyahay hal ragcu tukanaya ama saddex ragcu tukanaya oo witra. Witrkan iyo witrkiis isku dar maxay noqdeen? Shafcay noqdeen. Markaas hadhow witru gadaal ka tukanaya, markaas ayuu witrka markaas salaatuleilka uu ku khatimaya si uu xadiisku u dabaqo. Qaar waxay yidhaheen maba banaanaba. Culamadu waxay yidhaheen hal ragca kaliya inaad tukatid aad tiraahid, maxaa yeelay faasil weyn aa u dhexeeyo. Saak haddaa cishaa markaa tukatay aa witr tukatay, hadda hurda ka soo kacday, intaa saacada u dhexaysa, hoolaa la qabto, waqtiga dheera u dhexeeyo, halkan witr aad dhehaysa halkan ragca tuko si aa kaas ugu kabtid, so uu shafac u naqdo oo hadhowna witrki dabaqdid xadiiska Nabi alayhi salaam oo ah salaada witrka ugu dambaysiiyo oo witr kale aad la timaadid. Waxay leeyihin ma banaan. Maxaa dhacay? Waxay leeyihin faasil weyn aa u dhexeeyo. Marka ragcada inay ragcada hore ku kabmaysaaba laysku haystaaba. Maxaa ragcooyinku waxaa shardi u ah inay faasil u dhexaynin. Marka inaad witr aad tukatid, witr aa soo kacda aad tiraa waa ku kaba, waa jibina, asaa jibina, witrkaa jibina, xaaladaas oo kale ma suuragal ah yidhahaan. Hal xaal waa ku suurageli kartaa. Masalan salaata taraawiixa tukanaysid, imaamkay ku xiratay, imaamkii shafici witrkii uu tukaday, adina waxaa rabtaa hadhow markaa guriga tagtid inaad witrka ugu daba marisid. Xaaladaas oo kale markuu imaamka salaam naqsada hal ragca ku dar, maxaa yeele wasal waa isku xiran yihiin, markaas faasil uma dhexeeyo. Imaamka salaam naqsada hal ragca tukatay, afar laba ragcay ku naqad, hadhow witrka gadaala ka dhigto, wax fiican wa. Laakiin adoo witr tukatay keliya inaad seexatid oo faasil u dhexeeyo aad tiri hadhow haddana rukudaasaa jibina, bacd culamaa waxay yidhaheen waa diideen. Walidaalika qaacidaa jirta oo la dhahayo tarku lmustaxabi awlaa min ficli min irtikaabi almakruh. Qaacidadaasaa marka dabaqmaysa oo ah wax sunno inaad ka tagtid. Maxay tahay sunnada? Sunnada waxay ahayd ijcaluu aakhiru salaatikum leyl waxaa ka dhigtaan witr. Adigana duruufaa ku kaliftay, waxaa tiri ma soo kacaysa, waa seexatay. Marka inaad makruuh la timaadid oo ragca kale ah waa kaba inaad tiraad oo haddana aad xadiis kale wuxuu leeyahay Nabiga alayhi salaam salaatu habeenkii laba witr lama tukan karo. Xadiis kalaa soo arooray aan banaanayn annaha inaan la tukan karin, laa watraani fi lleyl. Nabigu wuxuu leeyahay laba watir lama tukan karo. Marka haddaad tiraahid kana, markaad tiraahid tii hore aan tukaday witiran ku jibinaa, laba witiraa tukatay, macnaha laba witir makruuh ala timid, shay makruuh ala timid, laba witir tii hore ku jibisay asagoo faasal u dhexeeyo ay haddana witir ala timid. Kabacdi waxaa tiri si aan ugu dhigo salaadeedi ugu dambaysa witir ugu dhigo, witir kalaa tukatana. Marka laba witira meeshaas ku tukatay, makruuh ala timid. Waxaa fiican marka waxaa leeyahay wax sunno inaad ka tagtay oo ahayd salaada ugu dambaysa ka tag. Qofka waxaa leeyahay marka oo witirka hore u tukaday, war salaatuleilka iska tuko, laba laba tuko, laakiin witir ha kusoo celin, maadaama witirkaaga oo hormarsatay. Witirkaaga markaa soo hormarsatay, salaatuleilka witir kale ha tukanana leeyahay qofkan, ha ku celin witir kale. Inaad ka tagtidaa ku ron, maxay witirka hore ha kuu jiro. Leyla tukatay, kaas laftiisa habeenaa tukatay, midka ha kusoo celini. Marka maxaa samaynaya qofka soo kaca asagoo witirka tukada? Waxaa leeyahay salaatuleyl waa tukan kartaa, laba labo, masna masna u tuko inta awoodid ilaa fajrka markuu kasoo baxo. Markii salaada fajr aad sunnada witir fajrka tuko, kabacdi tuko. Maxaa dhacay? Witirkaa waa soo hormarsatay. Inta makruuh la imaan lahayd hadhii lahayd waxaan jibinaa, inkastoo culama ay banneeyeen, waan sheegnay bacdu culamaa waa banneeyeen arrintaas oo kale. Marka xadiiskana kaasna waa laga fahmay. Nacam. Sidoo kale waxaa laga fahmay xadiiskan oo laga soo qaadanayaa in salaatul witrka uu fadli badan yahay in la daba mariyo. Marka in la kala saaro wey. Asal ahaan maxaa ah? Asal ahaan waxaa leeyahay witrka hore ka tukanin, ugu dhig salaad ugu dambaysaa tukatid witr ha ahaato. Laakiin haddii aa witr soo tukatid, witrka ha ku celinin oo mustaxabkaas ka tag, aakhiru leilka ahaa sunnada ahayd ka tag, inaa makruuh ku dhacdid aa looga tagaya. Waan sheegnay tarku lmustaxabi awlaa min irtikaabi almakruh, qaacidadaas na qaato. Ayib, hadday sunno tahay in aakhir la tukado witrka hore ma laka tukan karaa? Waa la tukan karaa.
Nabigaa tukada. Xadiiska Caaisha noo sheegaysa. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: min kuli leylin awtara rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam min awali leyli wa awsatihi wa aakhirihi wa intahaa witruhu ila asaxar. Xadiiskaasna wuxuu caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu witrkiisa habeenka hore ka tukaday, gadaalna ka tukaday. Caaisha radi Allahu canha Allah kana qaalat, waxay tiri: min kulli leyl, habeen kastaba nabiga, awtara rasuulullahi sal sl wuxuu witr samayn jiray min awali leyl. Habeenada qaarkoodna habeenkii kowgiisa intuu seexan buu witrka iska u tukan jiray. Wa awsatuhu, awsatu leyl, habeen marmarna dhexduu ka tukan jiray, marna aakhiruhu, habeenkii intuu uu salaada ugu dawamari jiray. Haddan ficilka hadda xadiiska qowlkiisa muxuu ahaa? Ijcaluu aakhir witr, waxaa ka yeeshaan salaad leylkiina witrka ayaa laguna jirin, soo maa? Ficilkiisana halkan wuxuu na tusay jawaas inay bannaan tahay tan qowlka sunna waxaa weynay amarka ficilka ijcaladu. Waxaan idhi waa ficilkan ayaa qariino u naqday oo wujuubka ka leexiyey, oo ahayd witrastaas ka yeela witrkiina aakhira leylka, salaada ugu dambaysa aad tukataan. Kan hadda ficilkiisa Caaisha waxay leedahay marna hore ku tukaday nabiga alayhi salatu wasalam, habeenka hortiisa tukaday, oo markii cishaa la tukaday waa witrka waa raacsiiyey. Laakiin witrka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Dadka inta badan saasay ku qaldaan. Marka witrka nabiga calayhi salatu wasalaam 13 ragc uu ahaa, marna 11 ragc uu ahaa, Caaisha noo sheegayso. Walidalika xadiiska Abi Ayuub, Sunan Nisaa'i, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam: alwitru xaqun. Madhabka xaqudaas waxaa soo daliilsaday madhabka Xanafiyada. Waxay yidhi xaqu haddii hata waajib waa, macnaheeda witrka waajib ay ka dhigeen. Xaqun wa xaq. Faman shaa, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam, awtara bisabcin, 7 ragcadood witr ha ka dhigto. Laba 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 laba, waxaasna witr salaatu leyl maaha, salaatu leylka waa dambaysaa. Walidaalika hadhow waxaa ka xisaabnay fuqahaa waxay yidhaheen laba labadaa la tukanayo salaatu leyl waaye, witrkana waa hal. Qaarna waxay yidhaheen maya, witrkaa wata naftigiisa, laba labadan witrkaa wato. Waa sheegnay fuqahada khilaafkooda hore, khaasatan xataa madhabka Shaafici. Idan nabigu witrkiisa wuxuu leeyahay 7 ragca witr ka dhigo oo laba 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 hal ku qatin, ama isku xirto todobada hal mar tuko hadhow. Laakiin markaad laba ragca markaad martidba ataxiyaad u dhexaysay, laba ataxiyaada laga rabaa keliya. Salaad laba ataxiyaad ka badan leh ma jirto sida fardiga. Awtir wuxuu yiri qamsan, haddii la shan ragcan witr waa laga dhigi karaa uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Aw man shaa wuxuu yiri thalaatha, saddex ka dhigi karaa. Waa wasadka saan sheegnay, ka u badan saddex ragca witrka wey, ama saddex laba iyo hal tuko, ama saddex isku xir. Nacam, sida maqribka ama u tuko. Waman shaa, ninka rabana, awtar wuxuu leeyahay waaxid waaxid. Xadiiskaan soo darsay madhabka jamhuur, hal ragca kaliyana witr laga dhigi karaa. Waa caajisan tahay, salaad cishaa tukatay, salaada cisha marka salaat leilka inaad daa'imta rabtaa. Salaat leilka waxaan yidhi laba laba ragca ugu yar, laba ragca tuko oo salaat leyl aan niyeysanaysa, tanwi bisalaat leyl aan niyeysan, witr ma aha magacaas. Sunnada cishaa markaa tukatid labadiis ragca, laba ragca waxaa ku dartaa sunnata qiyaam leyl, laba ugu yar, ama afar ragca ku dar qiyaam leyl u niyeysa. Laakiin wax kasta inama acmaal biniyaat, maca niyada litamyiizi bayn alcibaadaatna waa loo isticmaalaa. Tan waajib sunnada inaad kala saartay cibaado waxay tahay waxa u niyeysa marka inaad laba ragca, kan ugu yar waa laba ragca bacd alcisha tuko salaatu leyl, kabacdi hal ragca ku khatim. Adna waxaa tukatay saddex, laba salaatu leyl ah iyo hal ah, halkaas waa ku banaantay. Ama afar ragco oo laba laba oo salaatu leyl tuko, hal ku khatim, ama saddex ragco min laba laba oo salaatu leyl hal ku khatim, toddoba ragcay kuu noqonay daa'im. Walidaalika waxaa fiican intaa wax badan, waxaa la yidhi qaliilun daa'im ka fiican inaad kathiirun munqatic, inaad tiraahd maanta 13 sunnaa tukana ragca oo habeenka kale haddana aad tukanin, aad tidhahd waa ka caajis. Waxaa fiican wax yar aad laazimaysid adiga keliya oo ah oo aan ka bixi kartid inaad aad tukatid, kaas inaad ku dadaashid aa la doonaya, oo aad tiraahid keliya aniga kaas ayaan samaynaya. Nacam, waxaa kusoo haray aad tiraahid marka laba ragca iyo hal ragca daa'ima, laba ragco salaatu leyl bacd alcisha aan tukado, markii sunnada aan tukado, hal aad tiraahid daa'imkaas ahaa. Nabiga alayhi salatu wasalam, Caaisha waxay tiri: kaana camaluhu diima. Mar kasta wax la laazim, Ilahi waa jecel yahay camalka yar oo aad mar kasta laazimaysa. Inaad wax badan hal mar inaad tukatid, soo baraarugtid, cawo salaatu leyl aad tukana, ragcad badan tukana, habeen kale aad goysid, waxaa ka fiican wax yar isbar oo aad mar kasta aad tukatid. Sidoo kale wuxuu noo sheegay qofka inuu wax kale leeyahay, jaanis uu leeyahay. Qofki isdhihi karo waa soo kacaysaa, salaata witrka dib ha u dhigto. Qofka uu isdhahay witra ka seexanaysaa, ha soo horumarsado, waa u bannaan tahay. Nacam, taasuna noo sheegay. Nacam. وعن عائشة رضي الله عنه, waxay tiri Caaisha رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa يصلي mid tukanaya من الليل 13 ركعة يوتر من ذلك بخمس. Saddex ragcuu tukanaya tiri nabiga alayhi salatu wasalaam. 13, shan ka gooy marka, shan witir ah.
Shan witir haddaa ka goysid waxay noqonaysaa sideed, todobo, nacam, sagaal aan leeyahay, nacam, ma sideed waa, nacam, sideed, nacam, 13 sideed waa. Marka sideed oo laba laba tukanaya iyo shan witir ah oo isku xigta oo tukanaya alayhi salam. Waxay tiri kaana Caaisha radi Allahu canha Allah kana qaalat, waxay tiri kaana rasuulullah sal yusalli, wuxuu tukanaya, min alleyli 13 rakcatan yuutir min dalika bikhamsin walaa yajlis fi shayin ila fi aakhiriha. Mar kasta ma fariisanay tiri ilaa tan ugu dambaysa taxiyaadku fira shanta naftigeeda, shanta ragco witirka ah ataxiyaad udhexeyn, ataxiyaad ugu dambeeya maahan. Walaa yajlis, ma fariisanay, fi shayin ila fi aakhiriha. Marka nabiga alayhi shan ragco isku xira, fiir, waa tukayey, waa soo istaagay, waa istaagay, waa soo istaagay, laba, waa soo istaagay, saddex, waa soo istaagay, afar, waa soo istaagay, shan, waa fariisayey, ataxiyaadkoodna waa salaamo naqsad. Shan ragco oo isku xigtuu tukaday, witru ku sameeyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Iyo sideed oo maxaa ah laba laba ah, 13, saasay ku naqatay, saasoo ku bannaan tahay. Haddaa rabtid 10 ka dhig laba labada iyo laba witir, saddex witir ah, 13, saas waa samayn kartaa. Cadad ma laha, maxaa yeelay laba labada masna masna wuu nabiga alayhi tira ma laha. Salaatuleilka sidiisaba tira ma laha asaga. Haddaad 100 rakca tukatid oo laba laba ah, haddaa awoodid tuko, cid ku diidaysa ma laha. Fajarka iyo kugu dhalanaya la yiri keliya subaxa hadduu kugu dhashay witir ku khatib. Marka salaatuleilku walidaalika taraawiix waa la isku khilaafa aragta. Taraawiixa 21 waa la tukadaa, bac 35 Madiina laga tukan jiray. Salafka qaarkood wardigooda 200 ragcay ahayd. Waa badan tahay, adiga iyo tabartaada ku reebin. Laakiin waxaan nidhi wax yar aad daa'imtidaa ka fiican wax hal mar aad tukatida marna aad gogoynaysid, saan sheegnay. Nacam, xadiiskan asagana daliil cad wuxuu u yahay qofka muslimka ah inuu ku dadaalo inuu witirka mar kasta uu tukado. Salaatul witirka marka fadliga leedahay maxay tahay? Nabiga calayhi salatu wasalaam dadka muslimiinta ah ayuu kaga dardaarmay, saa sheegnay, oo wuxuu leeyahay salaatul witri fadligeeda markaan aan ka soo qaadano axaadiis badan aa kusoo aroortay in xataa lagu qunuudi karo, qofka uu ku ducaysan karo salaatu qunuudka oo Ilaahay ugu bari karo. Maxaa yeelay waa thuluthu leyl ayaad soo kacaysaa. Nacam, inuu qofka uu Ilaahay subxana watacaala uu salaata witrka uu ku ducaysto. Nacam, walidalika salaata witrka ama qiyaamka sidiis waa la baniyay xataa qofka inuu dheereeyo oo istaagnaad ku dheereeyo oo intaasoo jus ku tukado, oo waxay kamid tahay munaajaadka Rabbiga qofka ah inuu u akhri. Xataa waa la baniyay culamada inuu musxafka akhrisan karo qofka Qur-aanka, oo salaatulqiyaamka iyo salaatul ducada iyo kulli xarakaadkaas ka yar waa la baneeyey inuu ka akhrin karo. Nacam, sidoo kale Ilahi subxana watacaala xadiiska ah haddii aan sheegay, Ilahay witr waa uu yiri ya ahlu qur'aan awtiru, nabigaan ugu dardaarmay witrkaas. Marka Ilahay witr waa keli, waa Ilahay salaatana witrkana waa kisi, maxaa tirada waa kisi taban, laba labo iyo waaxid. Ilahay waaxid waa mar kasta oo ah qofka inuu marka uu ku dadaalo inay tahay. Marka waxaan leeyahay xadiiska sheekha uu kusoo qaatay in ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi salaatuleyli masna masna waaye, laba laba ha loo tukado, uu tiro u xadidin. Aan niri tirada ugu yarna waa laba rakaca, tirada ugu badanna adiga iyo tabartaada wey. Waxaa laakiin dhexdhexaadka waxaa ah ilaa iyo 11 ilaa iyo 13 dhexdhexaadka wey. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam hadda waxay tiri 13 ragcuu tukan jiray tiri Caaisha, shanna witru ka dhigi jiray. Inan shan hadduu witr ka dhigay, macnaha sideedna laba uu tukanaya nabiga, laba ragca markaas waa salaam naqsanaya, laba ragca waa salaam naqsanaya. Afar afar munuu tukan karaa? Nacam, cinda Xanafiya way banayd afar inuu tukado, laakiin waxaan fadli badanaa dhahnay in loo tukado xataa sunnooyinka mar kasta duhurka oo laba iyo laba loo tukado iyo in afar ragca hal mar la tukado isku xigta waxaa fiican laba labadaa fiican. Maxaa yeelay ziyaadatu tasliima ku jirto, tashahuda ku jiro, ziyaada ataxiyaad oo nabiga ay ku salinayso oo malaa'igta ay kugu salinayso, waxaa ku assalaamu calaykum aa ku jirto, waxaasoo dhan. Laakiin markaa tira waa isku xira, waxaas waa kaa yaraanayaan. In qofka uu ku dadaalo salaata witrka ayaa muhiim ah. Waa Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka barnay kuwa salaata witrka mar kasta xafida uu ku dadaalo, Ilaah naga dhigo. Sheekh wuxuu geli doonaa xadiis baab kale, baabkaasaan ku joojinaya, baabu dikri caqiba salaa, salaada marka laga baxso wardiga la akhrinayo bacda dikri, wardigaas ayaan xadiiska kale uu sheekh uu ka akhri doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.